Dhacdo ay ka argagaxeen guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanka Wedow ayaa halkaasi ka dhacday kadib markii wiil iyo gabar isku galmoonaya ay isku dhegeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ii wadaa arrin mucjiso ah, arrin la yaab ah, iga naxisay, marna iga qoshiso, la yaab qosol yacni xanuun ah iga qosashiyey. Subxaana Allah. Waana ogahay oona ogahay adigana og tahay inuu guurka qaaliya, inay gabdhihii la goon la'yahay, wiilashii ciro madaxa ka soo baxeen. Ee laakiin waxaan xum, waxaan saan wasakhda ah, waxaan fawaaxisha waa mucjiso ka dhacday Muqdisho. Subxaana Allah. Meel kale hadduu ka dhici lahaa waa wacaada, laakiin waddan muslim ah ayay ka dhacday, magaalo muslimiin joogta ayay ka dhacday. Subxaana Allah. Wiil dhalinyaro ah oona guursanin ayaa wuxuu u tegay oo wax xum isla sameeyeen gawar la qabo, reer leh, marwo dhan ayay isku tageen, ayay wax wasakhay sameeyeen. Waa dad isqabin yaa. War waa maqli jiray laba dadoo guur, subxaana Allah. War waa la maqli jiray laba qof oo isguursanin waxa way sameeyeen, way dhici jirtay oo way zinaysteen iyo waxa waa maqli jirtay. Bal ee labadan fiiri, mid waa la qabaa, waa gabar, subxaana Allah, waa marwo dhan, xaafad leh, waa marwo dhan, guri dhan mas-uuliyad looga saaray, waa marwo dhan, hooye. Ma aqaanataa waxaan ku hadlo, wallaahi. Subxaana Allah. Gaajada gashay maxaa waaye inay ku gaajada gashay hunguriga ka galay wiil dhalinyaro ah oo madax bannaan oo meelihiis iska wareegaya, gurigaada keenso, sariirtaada keenso oo gogol dhaafkan samee. Maxaa waaye kan xoolahan soo ma arko gabadh in la qabo, soo ma arko in hooyo la leeyahay gabadhan, siduu hunguri oga soo galay dumar dhanoo la qabo, qof dhanoo mas-uuliyad leh, qof dhanoo hooyo ah, qof dhanoo, subxaana Allah, gaajada ka gashay maxaa waaye? War aan kula hadlay, mise wiilasha waxaan sameynayaan, mise wiilasha waxaan sameynayaan ani la hadlo? Ma gabdhihii asxaabtaad weyseen? Ma gabdhihii madaxa banaana oo jidka marayana weyseen? Ma waxaa weyseen waxayna ii dhaleen adeerayaashiina iyo habareerayaashiina? Maxay gaajan iga gashay guri dad leeyahay? Ma ogtahin carada? Ma ogtahay Ilaahay hortiisa waxaa ka tahay qofkii dembiga noocaas galo? Nacalada sida roobkay kugu soo degaysaa adi iyo midam kale. Daawada videoga waxyar ayaan kugu sii daawade videogan waxyar ayaan kuu sii daynayaa. Dadkan waxaan markay sameeyeen, ay falxumadan galeen, ay faraha la galeen oo shaydaankii la galeen, ay sameeyeen, way isku dhageen, way isku dhageen. Meeqaa meelaa sheekooyin noocaasa maqasheen? Maanta haddee waxay ka dhacday waddan muslim ah, waddan Soomaali ah ayay ka dhacday. Waa aakhiru suban. Way isku dhageen. Bal fiiri Ilaahay tiisa udhige, ceebta weligood raaci doonta. Bal fiiri kuwa ku fikirayaan inay guryaha muslimiinta jijibiyaan, inay dadka muslimiinta guryaha muslimiinta intay tagaan ay waxaan falxumada sameeyaan. Haddee hanii noqoto warning, wacyigeli hanii noqoto. Wasakhnimadaas intay ku waxaas camal see ugu fikiraysa inaad qof dhanoo la qabo, hooye ah, inaad haweysato hataa, yacni see u haweysato hataa? Nimanka qaaraan la yaaba, sarwaalka waad iska qabtiin. Waxaan aan dhaho waa dumar, aan u cabqariyo waa dumar aan dhaho. Laga yaabaa naxariista iyo wixii aad kusoo jiidatay inuu shaydaanka faraha la galay, laakiin adi Maxaa kaa khaldan? Iyo kuwa waxaa sameeyaan oo faraha badan oo Nairobidan buluu jooga oo sheekooyinkooda meel kasta lagu maqlay. Walaalka ina adeerka see waxaas gogol dhafka noocaasa u samayn kartaa? Wari ma iyaa Ilaahay ka xishoonaynin? Miyaad adi nafsidaada ka xishoonaynin? Haddee waxaa sameynayo wakaas maanta kuwii waxaa sameeyeen Ilaahay isla markii waataa saacada may qaadanin yaa markay bogeen wakaa dee waxa ku dhaca fiiri, operation istaal ceeb Ilaahay hortiisa maanta wax aanay ka ahayn. Inta waxaa ku fikirayso mise hadda faraha kula jirto, waxaan ii leeyahay tan hana ii noqoto midii indhaha ku firleedeen.
Dhacdo ay ka argagaxeen guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanka Wedow ayaa halkaasi ka dhacday kadib markii wiil iyo gabar isku galmoonaya ay isku dhegeen. Kaamka Abuuxisaan oo ka mid ah kaamamka ku yaala deegaanka Wedow duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkay wiil iyo gabar markaasi isku galmoonaya deetana ay isku dhegeen.